Maxaa sugaysay? Waxaan sugaya yidhi xaqayga inaa isiisaan. Xaqaagee? Aabaha wiil ma dhalin, aabaha aduu ku dhalay iyo walaashaadan kale. Walaashaadan way yartahe, ayadana aqliga ka sarteen, maalkiisa dhan adaa qaadate, adaa shaqada ku jirte. Anay ahayd inaan qaato booska, waxaan usoo galay inaa ani qaato. Anigle markaas le maskaxdeyda one two three isku taabatee. Waxaan dhe, Zayn, ani maa ii guursan miya inay jeceshe? Maxaa ii guursatay? Inaa aabahay wiil u noqotid. Booska maskaxdaada doqonnimada iska dhaadhacsiisa inay gabar geli karin ina adi kasoo baxdid. Yacni yaa tahe? Ninkaaga ahe kuma filna miya inaa ninkaaga ahe? Kuma filna miya ninkaaga inaa adi ku maamulo, adina guriga fadhiisid, naagaa tahe? Oh my God, ninka waa sexist. Daduusan aqoonin, daduu gabar ka guursade uu iska dhaadhacsiiya xaq inuu ku leeyahay maalkooda. Waxaas maskaxda xataa biniaadamka ma gelayso doqonnimada heerkaas. Maxaaba ninkan saan u doqonsan maan guursaday ani? Adoo indhool aan kuusoo adkaystay, adoo u baahan inay musqusha lugeeyaan kuusoo adkaystay, adoo saan waxaan dhe, first of all, qofkuu qasba ma jirto ina ay adkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkayga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Sheeko Corner. Waa walaashiina Zaahida. Badankiina magacayga ma aqaano. Gabdhihiina qurquruxda badan, qiimaha iyo qaayaha leh, dahabka u dhigmo, actually dahabka ka qaalisan tihiin, aa isoo weydiiseen, "Abaay, magacaaga maxaa waaye?" Quruxyaal, magacayga waa Zaahida. I think every video baa kasoo sheegaa. Mida kale, dacwo baan ila taaganay maanta, madaxweynaha xafiiskiisa inaan geeye waaye, actually maxkamad inaan geeye waaye. Last three videos aan iisoo dhigay, intro ma usoo sameynin, mana i weydiin xaaladiina ka waramaasay tihiin, akhbaartiina. Idinkana wala cabartuuni wala sa'altuuni. Astaqfir Allah, geesgees xataa mina iisoo fiirin. Saas dhan ma ii nacabtiin walaalo? Isku xishooda bal. Mina dhina xataa tii talow qol maa lagu xirta, codka xoog maa looga duubooyaa, maxay noo salaami la adahe, maxay noo sheegi la adahe, waxba, nothing. Waa dhegaysateen muruur alkiraam, waa sii marteen leh. Bal anaa isqoraayo na ii sheegaya sababtaan igu soo waxay mise man isqoraayo? No, maxaa isku qorqoraa? Nima qoraayo walaalo, isma qoraayo. Please, qofkii raba xaaladeeda inuu ogaado ha isoo baryo, "Abaay macan, seetay?" ha isoo dhaho. I hope inaan sheekooyinka enjoy garayseen. I hope tanna enjoy gareyn doontiin. Tan aad u fiicanta, inkasta kastoo murugo murugo tahe, laakiin beri ka bilaabato no murug. Usbuucan usbuuci murugta bay ahayd. Usbuucan usbuuca yaa dile, intuu ku dhintay, ninkee wax qarigay, saas ahayd. So insha Allah tana ku dambeynayso yaa isdile, yaa isdile. Waxaa gelaynaa jawi nadiif oo ah jecel jecel, muhabbathe muhabbathe aa dhehena, and then kadib waa arkayna haddaa rabtaan inaa la isdilo iyo mise waxaan iisoo sheegaa sheekooyin cabsi. Haddaa rabtaan iisoo sheega, no problem. Also guys, sheekooyin waxaa jirta oo khayaali ah, okay, wax aan maskaxdeyda ani ka samayn karo, iyo sheekooyin run eh, kuwaan oo kale rurun waaye, daday ku dhacday wax, subxaan Allah, wax waxaa waaye no ciyaar ma gasho. So soo sheega waxaa rabtiin, please. Commentka igu soo sheega sheekada haddaa ka hesheen or no. Like ha iloobina, subscribe ha iloobina. Codkii baa i xoqme walaalo, sida u kheylinaya codka duubaya. So I'm gonna drink water. Noloshayda baa raacanaya, video baan iisoo dhigayaa. Waxay ugu muhiimsanaa baa iloobi rabay. Hadday anoo meeshan fadhiyo qisada duubi rabo oo buggayga waxayga iPadka fure and then YouTube-ka gale, waxaa arkay 100 subscribers. Oh my God, guys, waa oyn rabaa. Familigeena u weynaad. Waxaa ii sawir maa mataqaantaa hal qol mise hal hool ay ku jirto 100 qof, kulli ani i fiirinayaan, sheeke iga sugayaan. Oh my God, rurun hadda u dhici lahayd, wallahi billahi tallahi waa dhiman lahaa. Hataa ka igu dhici lahaa waa laisoo duugi lahaa, laano ani social anxiety baa qabaa. Laakiin hadda since ini arkaynin, anini arkaynin, it's a beautiful feeling. I love you. Qof walba oo videogayga arkay, intuu fiiriye dhehe, "Yes, kan wuxuu istaahilaa waqtigayga mise inaan dhegeysto mise inaan fiirsado." I love you and I appreciate, thank you so much. Aad baan ii jeclay, qalbiga wadnaha i dhagle baan iga jeclahay. Qof walba oo markuu pagekayga soo galay kadib go'aansaday, "Gabadhan waxay istaahishaa inaan garab istaago," mise "I want more, more of storieskeeda baan rabaa." Oh my God, ducadayda qiyaamuleelka baa ku jirta iyo maalinta Carafo walaalo. Please ha iloobina ra'yina ii sheegtaan, comment ka saara, like ii saara, subscribe ii saara, wax kale haddaa rabtiin. Haddii kale fiiriya ha ha ha. Anyway, wax badan baa hadlay, waxa u hadlay laano maalimahan dhan ila hadlin, so waan ila sheekeysanayaa. Assalaamu calaykum, magacayga waa Amiira, injineerad baa ahay ku shaqale gurya dhisitaanka. Alxamdulilah, cid waxaa kasoo jeedaa xaaladooda financialkooda mise xaaladooda maadiga aada u fiicantahay, alxamdulilah. Aabahayga wuxuu haystaa shirkad construction meesha aan joogno mise wadankayga caanka ee. Alxamdulilah, xaaladeena tamaam tamaam waay. Reerkayga wuxuu ka kooban yahay hooyaday, aabahay, ani iyo walaashay iga yar Saamiya, quruxleyda reerka, gurdambeysta reerka.
Ani curada reerka ahe. Hooyadii ani markay dhashay kadib ilmo waxay dhashay lix mise toddobo, laakiin kulligood Ilaaha ka doortay. Kulligood qaar calooshay ku dhinteen, qaar markii la dhalay kadib ay dhinteen, laakiin alxamdulilah ani walaashay usoo harnay. Walaashay waxaa la dhalay ani 10 sano kadib camal mise 11 sano kadib, waa iga yartahe. That's why ani waxay ii tahay sidii cunugan dhaloo kale. Walaashay keli ahaan uma arki ani ayada, laakiin aad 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 u kala duwannahay, habeen iyo maalin camal aan kala nahnay. Example yaal yaraan isiinaa. Kasoo qaad anigoo kale haddaa jeclahay, ani horta koo waxaa jeclay colorka black. Wax walbaa xiranaya mostly black waay, ayadana pink iyo white ku waalataa, very girly waay. Taas waa mithaal le, yani ani ayada wax walba nolosha waan ku kala duwanahay. Ayada waxbarasho ma jeclo. Ani waagan waxbarashada ku jiray, subxaan Allah, nolol kale ma haysan aan waxbarashadaas ahayn. That's why mar walba top u ahaa, alxamdulilah. Haddana markaan weynaaday nolol kale ma haysti aan shaqada ahayn. Yani waan haystaa, alxamdulilah, waa waqti salaadeyda u haaya iyo cibaadadeyda. Ehelkeygana, yaa Allah, marmaraa waqti u helaa, laakiin waqtigeyga dhan waxaan haysto shaqadeyda. Aabahay shirkadiisaan ka shaqeeyaa, so waxaan u sameynayaa hard work labo shay: inaan meel iska soo saaro iyo inaan lidhihin aabaheed heerkeeda inta kusoo gaartay, aabaheed lacagtiisa waaye, aabaheed shirkadiisa waaye. That's why maraba dadka waxaas inay ila imaadaan lablabadaas. So I gotta make a name for myself. Anaa marab inaan ku jiro shaatiga aabahay mise koodka aabahay aan dhahno. Walaashay Saamiya, on the other hand, ayadana waxay ku weyn tahay, maxaa la dhihi jiray, social media. Social media waa nolosheeda. TikTok inay isdhigto waa akhbaarteeda. Maasha Allah, followers badan bay haysataa, especially waxay caan ka tahay Snapchat. Ha, Snapchat. Ani hal Snapchat aan haystaa, aan furtay 12 sano ka hor miya. Ilaa haddana waxaa ku jiro saddex qof: waa hooyaday, Saamiya iyo gabadha saaxiibanahne. Waaya i weydiinaysiin? Laanu waqti uma haayey. Waagan yaraani waqti uma haynin ilmaha markay soo ciyaarayaan, no, ilmo maaha, gabdhaha waaweyn markay party garaynayaan, wax sameynayaan, xaflad aadayaan, aroos aadayaan, waxaas waqti uma helin. I feel like noloshayda si fiican ma u noolaani, laano mar walba waxaa isaaran pressure. Dadka waxay dhahnaa nolosha nooloona, nolosha hal mar baa la noolyahay. That's why I'm working hard, because nolosha hal mar baa la noolyahay. Also aabahayga wuu ii aaminaa zaa'id. Wuxuu dhahaa mar walba wiilkayga iyo gabadhaydaba adi waaye, laano curad curad no gurdambeysteen kastoo xaaladeed waa laga yara quustay. Anyway, hooyo i jecel, aabe i jecel, walaal aan wada jecelnahay kulligeen, inkastaan manyacina edab dara ka badatay, waa iska jecelnay edab daradeeda. Waxay weydiinaysiin noloshaada perfect way, maxaa ka khaldan? Intaan ii sheegin nolosheeda wax ka khaldan, 6 sano ka hor ninaa guursaday, alxamdulilah, Zayn, wiil qurux badan. Asina kastoo ani iga duwan yahay, laakiin zaaid ma aha. Mostly uu aamusan yahay, laakiin anisaan u shaqeeya camal ma u shaqeeya. Yani I think wuxuu balance garayaa noloshiisa shaqada iyo noloshiisa caadiga ah. Shirkadda aabbahay uu ka shaqeynaya isku baranay. Ani asaga mashruucan sukan keene, uu iga helay, wuu daba ordeen. Waxaan dhahay, "No, sorry, waqti uma hayo waxaas." Bacdeen suu ii daba socday, waan iska jeclaaday. What can I do? Jeceyl kadib waa isguursanay, alxamdulilah. Mana ka shalaysanay inaan guursaday. Waxa keliya ka shalaysanay waxay ahayd intaan warwareejinaya, aan iska dhigaya inaan fahansaneyn inuu rabo, aan iska dhigaya indhoolnahay, waxba arkaynin, laana waqti baa iska dhumay aminkaan jaceylkayga la qaadan lahaa. Almuhim, noloshayda perfect waay mise way ahayd? Maxaa isbedelaa isweydiinaysiin? Noloshayda hal marse u socotee sidii gaariga highwayga markuu ku socdo, u socdo, u socdo, hal mar uu qaadanayo taan, uu galayo luuq mugdi eh mise forest, meel oo geedo leh eh, waxba jirin, mugdi eh, dhiiqa dhex galayo. Saasoo kale noloshayda ku dhacday. Se u socotee mugdi ee gashay. Mugdi markaan idhahayo, 50 calaamad hoostiisa mariya mugdi. Ani markaan guursaday kadib, walaashii Saamiya waxaa lagu kari waayay shaqayso. Ayada mana ii sheegin, waxay baratay beautician bay noqotay, makeupka iyo waxyaalahaas, timaha hagaajiska iyo waxaasay baratay. Iyo waxay qaadatay adii hal sano mise 2 sano oo fashion design eh. Kadib way ka baxday, waxay tiri makeup iyo waxaasaa rabaa jaamacadda. Aabahey wuxuu rabay inay injineerad noqoto, laakiin way diiday. Waxay tiri no. Aabahey uu ku madax adeegay, wuxuu dhihi haddaa noqonin taas, wax kale noqo, at least dhakhtarad noqo, architect noqo, anything else. Waxay tiri maya aabo, waxaas dhan uma jeedi, ani qurux baa ujeedaa. Ani hooyadii ka sasabnay, kala hadalnay, uu iska ogolaaday. Aabahey wuxuu dhihi adeeg ku taalaa. Way baratay, alxamdulilah, jaamacadda way kasoo qalin jabisay. So ani markaan guursaday kadib, ayadana waxay go'aansatay inay nolol yeelato, laano aabahiis uu qaylinay mar walbuu dhahay saan ma ujiifaysaa, wax ma samaysanaysid miyaa, kaala shaqadayda imow. Wuxuu ku qasbi jir inuu shirkadeeda aado. Wuxuu dhihi jir waa ogaa markaan waxaan baranaysa inay faa'iido ka keenaynin, so kasoo qaad bayna baranin hadda iyo kow, anaa ku train garaynaya, soo bax, shaqadeeda ku geeya. Ayadana way diidi jirta. Waxay dhihi jirta meeshaas boringka eh, meeshaas cajuusooyinka iskugu imaadeen, meeshaas dhalinyarada u dhaqmayaan dad waaweyn camal leeyihiin, noloshaas ma rabi. Ani waan ku qosli jiray mar walba, waxaan dhihi jiray adaa taqaanta noloshii loo noolaad, orsoo noolow.
Almuhim, maalin see u joogtay waxay noola imaatay mashruuc cusub. Waxay tiri, "Aabo, ilaaba ilaa waxaa rabaa lacag inay siisid, mashruuca furana." Aabahay wuxuu yidhi, "Okay, iqanci, mashruucaaga maxaa waaye? Wax istaahilimiya inaan lacag geliyo?" Ayada way faraxsaneed laana waxay jeceshahay. Waxay tiri, "Aaba, wuu istaahilaa, waxaa samayn rabaa wax qumanaysa wadaa, wax qumanaysa wadaa umalaynayna," ku tiri. "Waxaa rabaa inaa furto silsilad oo spayaal." Okay, fikradda spaga wax ma ka khaldano, laakiin shaqo ah hadda bilaaweys inaa ku bilowdid silsilad hal meel ka furo, okay. Maya, waxay tiri, "Waxaa rabaa at least shan mise lix." Aabe wuxuu yidhi, "Waa waalantay, baxi dhaaf, lacagaa meel ku daadiyo mahaye." Ayada way calaacashay, way oysay, ani iimaatay, hooye u tagtay, wayna daba soo socotee. Ani marka daba maxaa dhe, kaale abalowdiinaba aan dhegeystay, adina waxaa sheegaysaa, idin waxay sheegaysaa, aa fadhiisano. Waa fadhiisanay, ayadaa dhegeystay, aabahiyaa dhegeystay. Waa ujeedaa hadalkeeda macnaynu lahayn. Maxaa dhehe, "Okay, laguma diidano, bilaaw, hal xabo weyn ka bilaawo, magac u yeelo, xayeysiiso. Markay kuu kala kacdo, alxamdulilah, waa ogtay servicekaaga la jecel yahay, shaqadaada la jecel yahay, meel kale furo, no problem." Waxay tiri, "Maya, laazim ani magaca qabaa, sumcadaa qabaa, yaa social mediageeda sumcad ku qabtaa, marabi hal meel inaan ka bilaabo. Waxaa rabaa inaa la dhaho, 'Bismillaah, ma aragteen Saamiye waxay samaysay? Ma aragteen hal mar alla gabadha lacagay haysaa, successful waaye, independent woman waaye.'" Ani waa aamusay. Maxaa dhahaa? Waa qof rabtay inay u noolaato dadka waxay ka dhahayaan. Waxaa dhahay, qofka dadkaas lacagtooda jeebma ka baxaysa, okay? Waxay ku sameynayaan keliya waa inay hadlaan. So hal xaba hadaa furatid way hadlaayaan, 50 xaba hadaa furatid way hadlaayaan. So wax macquul samee, hal qof hatee se uga daba haynaysaa, uga warhaynaysaa waxaas oo dhan? Waxay tiri, "No problem, managers yaalan kiisana saanaan sameyna." Aabe wuxuu yidhi, "No, waalidaas ila kordhaaf." Se uga daba oynaysa waxay tiri, "Aabo, xaqaa kugu leeyahay adduunka hadda isii, midkaa isiin lahayd adoo nool, midkaa isiin lahayd adoo dhimatay." Waxaa dhinayaa, "What's your language? Maxaa ka wadaa aabahay dhintay dhaxalka aminka raadintiis? Maxaa waaye aabahaaga nool?" Waxay tiri, "No, saas marka wadi aaba, Ilaahay cumriga kuu dheereeya, laakiin waxa isiin lahayd, wallaahi, waxa adoo nool, adoo dhintay, everything hadday wada sii, mashruucan aan ku furanaa, ballan waxaan kaa qaaday sanad gudihiis inaan ku keeno saddex jibaarkiisa, 50 jibaarkiisa. Aabe wuxuu dhahay, "Waxaan ku siiyey ani markaa rabi inaa iisoo celisid, waxaa rabaa adi inaa isku anfacdid. Alxamdulilah, waxba kaagama baahnay." Almuhim, qancis badan kadib aabe wuxuu yidhi, "Waxaa ku ogolay afar xab inaad furatid. Waxa aan ku siinaayane waa waxa aa igu leedahay anoo nool, anoo dhintay, saa sheegaysid." Ani beeman ii sheegay, ma ku qanacsanayn waxaas, laana walaashay ogahe, walaashay hamigeeda shaqo ma aha, walaashay qof shaqo jecel ma aha, waxbarashadaba ya Allah bay ku dhamaysay. Walaashay hamigeeda waxaa waaye le Snap, TikTok. Anyway, waa loo sameeyey walaashay siday rabtay, waxay rabtay way furatay, wax qurux badan ay furatay. Been ma sheegay, ani I was surprised. Waxaa dhihi, "Maasha Allah," yani sida u quruxsatee, hamiga, yani effortka gelisay. Ani xataa waa ka daba dhacay. Dadka inta imaadaan waxay dhihi jireen, "Oh my God, walaashaa waxay samaysay ma aragtee?" Waxaa dhihi jiray, Yes, that's my sister, I'm proud of her." Been ma sheegay, aada ugu farxay, laakiin waxaa ka cabsanaya shaqadaas ay ku dhammaan doonto, because saan ii sheegay, walaashii aqaanaa waa qofta aan ogoleen intii duhur laga gaaray xataa ka hor inay soo kacdo. Waqti kaliya soo kacays waxay usoo kici jirtay inay xirato dharka gymka, mise qolka gymka guriga dhex yaala gasho, mise gymka ahaa aado, iska soo qaado laba xabo, afar xabo snap dhahdo, "This is my morning, saan baan ku bilowday, saan baan ku bilowday." Kadibna wurg dig sariirta. Shaqada saas u weyn ma ka warhayn karto. Waan isku dayi jiray mar walba inaa caawiyo. Aabi wuxuu dhihi jiray, "Ha fara gashanin, weliga adi ma caawinaysid, weli adi ma gacanta ku haynaysid." Aabey mar walba anii hooyadii dhihi jiray, "Gabadhan idinka faraha ka bixinaysaan, gabadha idinka halaynaysaan, mas-uuliyad ma qaadi karto, waxay aaminsantay adduunka waxay rabta inay ka helayso idinka daraadiin." Waa runtiisa u malaynaa, laakiin maxaan samayn karaa? Aada u jeclay walaashay, goor dambaysteena waay, walaashay keliya adduunka ka haysta waaye. Waxay ii imaatay sanado kadib anuu sugaya ilmo. Sanado kadib waxaa xasuustaa, subxaan Allah, aabahay intuu kaxeeyay hooyadii markii waa hore uur lahaan jirtay, tii ugu darneyd, okay, tii ugu darneyd aan ii sheegay, kuwa kale iska dhaafo. Tii ugu darneyd maalin wuxuu ii keen aabahay dharka oo dhar gabdhaha xirtaan, soo mataqaantiin, iidda cambuurka hoos ka weyn oo koofiyadda wato, sidii duqooshinka cadaanka koofiyadda oo loo xirto qoraxda lagu aado badda, taasoo kale boorsi riis wadato, kabaheeda wadato, qurux badan, ya Allah. Hooyadii dhalaysay isbitaalkii joogta habeenkaas meel lasoo seexan, asagaa la joogay. Gurigu imaaday, uu qabaystay, anigu i diyaariyey. Wuxuu dhihi, "Soo bax, soo bax, walaalka no, walaalkay wiil ahaa kaas, walaalkaa soo arkaysa." Ani farxad leh miya. Jidka markaan sii soconay gaariga meel u istaajiyay aabay, chocolate uu ii gaday. Waxaa dhihi, "Aaba, hal xabo chocolate ma rabi, laba xabaa rabaa, walaalkay siina." Aabe wuxuu dhihi, "Walaalkaa baby waaye."
Waa calaa Cali, waxaa dhihi, "Aaba, ceeb waay, walaalkii ma u tegi kari, gacmahayga maran." Okay, yidhi aabahii, alaabu hooyadii u qaaday, cuntay waxaas, chocolate igu soo daray laba xabo. Waa baxnay, isbitaalka aadnay. Albaabka silta isbitaalka markaa ka galnay, waxaa noo imaatay nurse aabahii la hadashay. Waxay tiri, "Kaale, kaale." Ani waa yaabay, albaabka istaag. Waxaa aaba soo bax ku raacay. Muxuu dhimay aabay? No, halkan fadhiiso. Nurse kaloo meesha joogto indhahaasaan ku wuxuu yidhi, "I ilaali, halkan fadhiisa, ka soo kicin." Cabaar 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 kadib ay imaadeen. Aabay wuxuu dhahay, "Walaalkaa uu dhintay." Yaa Allah, waagaas waxa la dhaho dhimasho iima aqoonin, grieving, because aadaa u yaraa, ma og 6 sano maa jiray mise 5 sano, laakiin murugada igu dhacdee chocolateka xataa waa cuni waaye, labadii xababa saasaa gacanta ugu hay usbuuc dhan. Fa walaashii waxay ii imaatay murugo badan kadib, okay, anakoo maalin baldhaa hooyada isbitaalkay aaday. Aabay wuxuu gaaray xataa heer uu iga qarin jiray hooyadii markay soo dhalayso. Waa iska dareemi karin markii waa iska dare, oh my God, carabka waxay iga dhacay moogi, sorry. Waa iska dareemi kartiin waxay waxa sida u faraxsanaa walaashay, u dadalacina, u manyacinaye, uga dhigaya inay princess tahay. She's a princess, anaka princess bay noo tahay hooyadayna. Fiiri adi, anoo walaashay eh oo lasoo arkay hooyaday xanuunkaas aasaas u jecel hooyaday, maxay nila tahay marka? Lix mise toddoba ilma miyaa kasoo dhacay? Qaar intay nafta ayako ku jirto xambaartay ee aragtay ee naasiisay ee ku ooyeen kadib ay ka tageen. Subxaan Allah, xanuunkeeda hooyo lay fahmi karta xanuunkaas. Fa ayadana aaday u jecleed aad, ani xataa ugama masiiri jirin jecelkeeda. Nolosheena markaas alxamdulilah perfect ahayd, ilaa aabahay kastoo waxa keliya perfect ahayn. Aabahay shaqaduu diiday inuu aado. Wuxuu yiri, "No, adaan kugu wareejinaa, ani waan weynaaday." Aabahay wuxuu jiraa 53 miya 54 waagaas. Muxuu ka weynaaday? Aaba waxaa dhihi, "Come on, cajuus ma tihid, waa yartahe, gym aadaa, caafimaadkaaga alxamdulilah tamaam waaye." Laakiin shirkadda aabaheen ii sheegay, maalkan iyo hantidan wuxuu qofka dhaxli ma aha, wuxuu asaga zero kasoo bilowday waaye, wuxuu asaga usoo dhididay waaye. Aabbahay wuxuu soo koray hooyo la-aan, hooyadiisaasoo aad u yara dhimatay, 1 sano miya mise 2 sano camal uu jiray. Eedaa soo korisay. Eedadaasna waxay soo tustay cadaaba dunyaa. Gurigu kasoo carray asoo yar oo cumri xataa fiican gaarin. Subxaan Allah, sheeko kale way taas, aaday u dheertahay. So anyway, wuxuu go'aansaday inuu lacag samaysto. Wuxuu go'aansaday, wuxuu yiri, xataa hooyadii xataa uu diiday inuu guursado, by the way, ilaa markays jeclaadeen. Wuxuu yiri, "Anoo meel iska soo saarin reer ma yeelanayay." Fa waa dareemi kartiin waxa juhdi kusoo bixiyey intaas, juhdigii sanadihii iyo hurdo la-aantii wixii iskaga daba imaaday, okay, jirkiisa wixii uga daba imaaday. Ma xanuunsan, xanuun weyn ma ku dhicin oo alxamdulilah kansar iyo waxaas ku dhacay aabahay iyo keliya u baahan yahay, alxamdulilah, alxamdulilah, waxaasna kuma dhicin. Laakiin waxaa ku dhacay daal, jirku ka daal. Wuxuu yiri, "Noloshayda ma soo noolaanin, adaana kaaga cabsanaya hadda wixii aniga u dhacin kugu dhacaan." Maxaa ka wadaa, aabo? Wuxuu dhihi, "Noloshaada ma noolid, waa iska taagan tahay, hamigaaga dhan waxaa waaye shaqo, shaqo, shaqo. Noolow, banaanka aad, nafis, neefso." Maxaa dhihi, aabo? Ani bugaaga akhriyo, kafeegaa jecle, waxyaalahaasaa jecle, badda in la aado iyo waxaas dhan nafis waaye. Aabe wuxuu yidhi, "Almuhim, taas aday ku taala, ani shaqada waan ka fadhiisana, adaana mas-uulkeeda qaadaysid. Sanadahana ila shaqaynaysa waxaan arkay ani xataa inay iga fiican tahay." Waxaan dhihi, "Aabo, come on, ha iga walwaalin, ma kaa fiicnaan kari adiga." Wuxuu yidhi, "No, wallahi maku xayisiinayo, maku faaninaya, gabadhayda tahay. Dad kaa fiican shirkadda hadday joogaan ma dhihi lahayn gabadhayda waaye, ayadaan siina. No, lacagt of course aday ku hari lahayd, shirkadda aday ku hari lahayd hadhowto anoo nooleen, laakiin inta ani nool lahay haddaa oga inaa kasoo bixi karin shaqadan, i aamin, gabadhayda daraadeed kuguma dhiibi lahayn, uma halaagi lahayn shaqadan intaas dhan ugu soo dhiididayay. Ee waxa keliya hadda kugu dhiibaa mas-uuliyaddan waxay tahay waxaa ogahay inaa kasoo bixi kartid, waana i tustay." Ani waan ka cabsanaya shaqadaas inaan qaado, been ma sheegi kari, aada uga cabsanaya. Kow, mas-uuliyaddan necbahay, okay, laano ani waxaa ahay qof oo haddaa yidhahda xataa koobkan bakeeriga mujeedaa, iisii fiiri Amiira, ma jeesanay, ha ku hayna naqaska isku dhejina maanta dhinta uga soo noqonaysid koobkaaga. Saasaa mas-uuliyadda uga cabsadaa. Waxa weyn ay la tahay laano stress baan sa geliyaa. So haddana shirkad weyn haddii laga tago, shaqaalooyinka, oh, wax walba stress ay igu ahayd. Iyo waxaa kaloo diidaya dadka inay dhahaan, dadka hadalkooda aad wax igama gelin, laakiin shaqada markay imaato waxaa nacbahe, okay, nacbahe wax aad juhdi ku bixisay inuu laba qof meel inta iska istaagan ku xamanayan, dhahayan, "Ha, maxay samaysay? Lacagta aabaheed waaye." Of course ayadaa looga tagaa haddaa shaqada hadday aqoonin xataa. I hate that. Anoo saas ay haddii lidho saas okay waay, laakiin anoo shaqadaas dhan, juhdigaas dhan, habeenkii usoo jeeday, hurdada iska xaaraantimay, banaanka iska xaaraantimay, haddana saas lidhahaa, taas xanuun waay. Anyway guys, muran kadib aabay saas kula murmaynay, wuu iska aqbalay. Safar buu aaday asii hooyaday, vacation bay aadeen, way soo wareegeen, alxamdulilah, xaji iyo cumrey aadeen. Shaqadii anuu iga tagay. Marka waxaa dhaho xataa, "Aabo, ku sheegaa waxaa samey." "Waxba igama gelin, ii sheegin," uu dhihi jiray. "He aabo, iga dhegeysa, xataa ii sheeg wax khaldanaa samaysay, wax saxanaa samaysay dhe." Wuxuu dhihi jiray, "Haddaa ogeyna wax khaldan samaynaysid, ma kaaga tegi lahayn." Oh.
Ilaa hadda qaybta qurux badan baa ku jirnaa, qaybta quruxda badan. Walaashay shaqadeeda iska wadato, inkastay lazy tahay. Ani iyo ninkeyga, alxamdulilah, Zayn waan isjecelnahay. Oo ninkaas wuxuu ahaa, aabe xataa wuxuu dhihi jiray, "Ninkan zaaid kuu jecel yahay Amiira, zaaid amarkaagu ku socdaa." Wuxuu dhihi jiray mar walbo, "Amiira waxay keensatay nin hadday dhaha xataa halkan taagno ilaan kaaga soo noqonayo, iska taagnaana ilaa beri." Zayn saas uu ahaa, wuu kaftan badnaa, wuu qosol badnaaha, laakiin ani waxaan ku dhaho samee ma iga soo hadal celin jirin. Subxaan Allah, aad uu iga dambeeyay, maasha Allah, yani maasha Allah. Tu yaa liga ilaysan, maxaa liga ilaystaa wixii isku dhamaaday. Anyway, hadda waxaa isweydiinaysa noloshaas haday u qurux badan tahay, amuurahaaga dhan iskugu hagaagsan yihiin, maxaa nagu sheegaysaa sheekada intee waay? Anaan ii sheegaayo, nolosha mar walba saa rabtid uma socoto. Okay, so maalintii mugdiga nolosheeda soo gashaan ii sheegaa. Mugdigii maalintaas nolosheeda soo galay weligiis dib oo dambe mooga bixina umaleyna, saasaa aaminsanahay. Anyway, maalintii aabahay soo noqdeen, safar ka imaadeen, alxamdulilah, dadka dhan wada fiican yihiin. Ani guriga aaday, shaqada marka ka baxe guriga aaday. Maalintaas waxaa la rabay inaan shaqo ka joogo, laakiin waxay dhaheen waan soo daahina. Marka ogaaday inaan soo daahayn, waqti casri waxaas imaana, waxaan dhahay anyway, waqtiga shaqada kasoo baxay waay, markaas waa la joogaa, soo waa iska soo shaqeynaa kisto. Waa soo shaqeeyay, guriga imaade. Gabarta gurigooda joogta oo ciidanka ah wax la caawiyo, cuntadii waxaas diyaarinayso. Tii Saamiye ahayd waa heli waaye, si walba u wacay waa heli waaye. Waa imaana, waa imaana. Ilaa in gabadha markii dambe snapkeeda aan fiiriyay, waxay been ii sheegayso ogta ani inaan wax fiirinaynin, ka daba shaqaynaynin. Markii dambe anoo iska fadhiya waxaan dhahay, tan been ii sheegaysaa umaleyna, intaan dhan tagsi socotaa. Haddaanba snapka fiiriyaba, naagta maba joogtaba magaalada ana joogo, wadanka bay ku jirtaa, magaalada maba joogtaba. Meel waxay jirtaa oo loosii gaari markaa raacdid loosii soconayo camal 4 saacadood mise 5 saacadood camal loo aadayo. Ma ka qasno, waa isduuwoosaa. Gacanteeda waxaa ku jira coconut ice cream. Ayadii saaxiibadeedii qaqaqaqaqaqa bay ku hayaanbo. Gabarta waxba ma ka qasnabo, cod caaya u duubee. Waxaa dhanayaa beenaa leeyahay, imo dhaqso intaa hu sheegin aabba hadda. Ayada ma iga cabsanayso, ogta inaan ku xanaaqin, weligay ma ku xanaaqin, waa ii qoslele, waxay samaysay kulli waa iska iloowa. Anyway, wax yar kadib hooyaday aabahay imaadeen, waa isdhudhunkane, waa isku budnay. Allah, saa ugu xiise. Waqti badan ma la qaadan jirin laano ani aada u mashquulsanahay, laakiin markaan guriga joogo shaqeynaya xataa waxaan rabi jiray hooyadii aabahey inaan iska ag fadhiisto, aadaa u jeclaa. Laakiin markii la guursaday kadib, shaqadii iyo gurikeyga, goormay u helaa waalidkeyga waqti? Zayn ninkeyga soo socday, soo wax yar markii hooyihii joogeen waxaa dhahay, "Hooye, hadiidaha ita tusa." Markii la cuntay kadib waa cunteyne. Saamiyadii weli way soo socotaa, ma ogi akhri may kasoo socotaa. Ninkeyga la hadlo, wuxuu yidhi jaama ku jira, shaqadaa kasoo baxee. Meesha shaqadayna aaday nooga fogtahay. Hooyaday aabbahay gurigooda kistoo magaaladu ka fogyahay waxaa waaye forest forest camal. Saamiye i weydiiyeen, beenaan sheegay, waxaan dhahay, "Meel fulaaniya joogtaa, saaxiibteeda xaflad le." Ilaaha iga cafiyo. Hooyaday waxay ii keentay katiin dahab qurux badan, yaa Allah, qurux badan. Ayadii aabbahay isku dagaalayeen, magacayga igu soo qoreen. Aabbahay wuxuu yidhi anaa u geynaa. Hooyadayna waxay ii keentay ani iyo walaashay Saamiya. Aabbahay ninkaygu hadiyad u keenay, saacadii, waxaas, waxyaalo badan. Xajkay aadeen, waxyaalo badan ay keeneen. Yaa Allah, alaab le ma isku soo rareen, ma ogi meeqay ka dhiibeen diyaaradda intaasoo dhan. Marka anagoo iska fadhino, hadiyadihii fiirinayno, katiin iyo xirxireen, maxaa la dhahaa, dhegdhego, waxyaalahaas, laba katiin. Aabbahay hooyadii waa isku dagaaleen saan ii sheegay. Aabbahay wuxuu dhahay anaa u geynaa katiin magaceeda ku qorantay. Hooyadii waxay tiri anaa u geynaa miday maanta dhan qabto. Almuhim, labadoodaba waa ii keeneen, labadaba waa sokor xirtay, saa u qanciyaani. Labadaba qurux ay ahaayeen, mid u gaabna, midna u dheeraa. Midka aabbahay yiriisu ahaa, midka hooyadeyna u dheeraa, soo waa isku xiran kare. Anagoo meesha fadhino sheekaysanayno, ani waxa iisoo uray kow. Okay, waan iska inkire. Waxaan dhahay, muxuu soo carfaa, waxaan iisoo carfaayo? Aabbahay wuxuu dhahay, no, waxba ma iisoo urayo. Gabadha oo guriga joogta u wacee, "Heblaayo, heblaayo," ma ii jawaabin. Hooyo waxay tiri inay daashaa laga yataa ay seexatay mise inay musqusha ku jirta, iska dhaaf. Hayaa dhehe, cishaa la gaaray, waa iska tukanay salaada kadib, waa soo fadhiisanay anagoo iska sheekaysanayno. Guys, anagoo saan iskaga fadhina iska sheekaysanayno, dab baa na soo galay. Meeshuu naga soo galay Allahu aclam. Ma ahan dabaa bilaabanayo, no, dabaa soo galay. Gadaal leen fiiriye, guriga dhan waxaan arkay horta anagoo hooyaday wejigeeda fiirina, indheheeda waxaan ka dhex arkay shucaaca dabka, iftiinka. Waxaan iftiinkan toon ka imaad. Gadaalaan fiiriyey, ilaan jikada daahyaashii ku xirnaa. Jikada markaa soo dhaaftay, qolka guest roomka wixii ku xirnaa kulli way wada gubanooyiin. Markaas naxdintaan naxay, markaan booday, albaabka jikada dhan dhulku soo galay, baax, asoo budo noqon rabo gubitaan daraadiis. Koronto gadaal maa dilaacday miya? Gaaskii korontadii maa istaabteen? Way isdaba soo socdeen, way isdaba soo socdeen. Gabarta gaaska asagoo daaranay ka tagtee, Telefoon iska qabsatay, meelay aadama garanayay. Ayada waxay leedahay waan damiyey, laakiin waxay damisay, mataqaantiin kan marka gaaska oo san hawo ka baxayso weli kaasoo kale. Almuhim, taasoo hadda wax iima tareyso. Gurigii meeshaan fadhinay, kuraastii, daayaashii, marayooyinkii hooyaday soo wada bixisay, hadiidihii, wixii waa is wada tataabteen. Dhinaca u cararnaa garan weyne, meel walbaa u cararno dabaa kasoo da'ooyo, meel walbaa aadna wax le kusoo dhacaayo. Yaa Allah, wuxuu noqday riyada xun habeenkii kasoo dhex bixi karin, maanta dhan haddaa qaylinaysa xataa codka maqli karin, mataqaantiin saasoo kale. Ani waxaa isku day aabbahay hooyaday inaan badbaadiyo, dhinac walba ula cararo wax lee soo dhacaa. Ani neefaan qabaa, qiiqi baa igalay. Marka anakoo daaqada ka bixi rabna, daaqadii nagu soo kor jabta, saan musiibo dhacday, ma garanayay. Adduunka ila wareere, si walbaa iskugu dayay inaan neefsado. Meeshaan taagnaa ku suuxay. Intaas kadib wixii dhacay ma ogi, meeqaa laga soo wareegay ma ogi, wixii dhacay ma ogi. Waan soo kacay, geesahaygaan tataabte, qolka mugdi ahaa aan ku jiro, wax dhan ma arkaynin. Geesahaygaan tataabte, waxaan dareemay inaan sariir birbir gacmaheeda saaranahe, faleeba agteyda taalo, birta faleebadan taabte, waan wactame: Zayn, Saamiya, hooyo, aabo, qof ma inta joogo? Markaan isku day inaan istaago, waxaa dareemay xanuun jirkayga, kor uma qaadi kari, especially lugaha culees. Ninkayga Zayn codkiisa maqle: "Amiira, alxamdulilah, alxamdulilah, waa soo kacde." Waxaa dhe, inteen kasoo kacay? Waxaan dhihi, "Zayn, inteen joognaa?" "Sibtaalkaan joognaa." Ah, sibtaal markuu dhahe aan soo xasuustay. Waxaan dhahay, Allah, ileen faleebadan iyo waxaan, hooyo, aabo. Markaas le ma ogi, markaas intaas maskaxdeyda intay jirta, intaas labadaas daqiiqaan soo jeeday, waa iloobay wixii dhacay, dagaalkii, dabkii, wixii musiibadii dhan waa iloobay. Markaas la igu soo dhacday, qaylile maan qabsaday: "Zayn, hooyo aawe? Aaba aawe? Maxaa ku dhacay dabkii? Dabkiya ka badbaadiye." Zayn ma ii jawaabin, xabadka i geliye. Waxaa dhihi, "Zayn, iga foq, hooyo, aaba aawe? Horta kow mugdigan maxaa waay? Nalka daar bal horta aan ku arkay." Anoo saas dhahay waxaa maqlay codka walaashay Saamiya. Saamiya igu soo orday, haddana ayada i xambaartay, astaqfirullah, ayada hab isiise. Waxaa dhihi, "Saamiya, mani arkoy, nalka daara please, ani la hadlay. Hooyo aawe? Aaba aawe? Maxaa mugdigana ku jeclaateen? Korontada maa tagtee?" Saamiya codkeeda oohina ku jirta. Weligay walaashay wax labalabay ku ooyin jirta, waxa keligeed wax run kuma oynin. Ninka oo doqon iska daba ordi jirtee, ay ka ooyin jirtee, oo suuraba ka yeelan jiray marmarka qaarkiis. Waxay ka daba ooyin jirtee makeup wax macno lahayn. Okay, ma dhahay feelingskeeda valid ma, laakiin weligay walaashay oo serious oo codkeeda xataa dhume ma arkin. Markaas codkeeda xataa uu dhunsanaa sidee u oynaysay, ayadoo gargarinaysa igu tiraahday, "Nalka wuu daaran yahay." Waxaan dhahay, "Maya, nalka ma daarano, caadi iska dhigan, dhool miyo waa arki lahaa nalka hadduu daaran yahay, daara nalka." Zayna uu wacay, ma ii jawaabin. Waxaa dhihi, "Saamiya, Zayn aawe?" Wuxuu dhahday uu baxay. Wax yar kadib wuxuu la soo noqday doctoorka. Doctoorka imaade, "Amiira, isdeji, see tahe?" Waxaa dhihi, "Doctor, kaale, ilaaha ku keenay. Kow, nalkan daar, kuwaan madax adeega kasoo hare. Labo, hooyaday aabahay adi maa daaweysay? Aawe hooyaday aabahay?" Qof rabo inuu ii jawaabo sidii muslimka camal ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay isdeji. Okay, waan deganahay, sariirtaan fadhiyaa. Hey, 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 ma qoslaa? Ma qosol maan ku daraa? Okay, ii sheega, hooyaday aabahay aawe? Doctorka wax yar markaa aamusnaa wuxuu yidhi, "Amiira, wax walba khayr ay noqonayaan." Laano ani khayr uma jeedi, because ani ii sheeg waxaan khayr ugu jeedin. Mar walbaa su'aal weydiiyo, mar walbaa hadlo, Saamiya codkeedu kasii daraya oohinta, way ooynaysaa, way ooynaysaa. Ani waxaan u malaynaa ani ii ooynayso, laano marab inaan iska dhadhacsiiyo fikradda inay hooyadii aabahay u ooynayso. So waxaan iska dhadhacsiiyey ani iga naxsantahay maskiinta. Doctorka wax yar kadib wuxuu yidhi, "Amiira, Ilaahay ha kaa siiyo ajir, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Ilaahay sabar ha ka siiyo." Maxaa sabar Ilaahay iga siiya? Hooyada iyo aabaha way gubteen, way dhinteen. Intaas kadib wuxuu sheegay in waxba kama warhay, beni iima sheegay, waxba kama maqlin. Jumlada keliya oo maskaxdeyda kusoo noqonaysa waxay ahayd way gubteen, way dhinteen, Amiira, way gubteen, way dhinteen, way gubteen, way dhinteen. Saasay ugu qaylinaysa maskaxdeyda. Hooyadii aabahey way dhinteen keli ma ahaya, way dhinteen xataa aaday u xanuun badan tahay, zaaid u xanuun badan tahay. Subxaan Allah, labadaada waalid hal mar waay, hal mar yatiim noqo, laakiin way gubteen. Dhimasho caadi may dhimanin, dhimasho aad u xanuun badanay dhinteen, ayakoo noolay gubteen. Ani inhiyaar casabi baa igu dhacay, sariirtii wax walba agteeda yaala jajabiye, qayliye, isku day inay qabtaan. Waxa ugu dambeeya xasuusta waxay ahayd ayakoo irbad igu duraayaan. Irbad markay igu dureen kadib, khalaas, miirkaa beele, waa iska seexday. Kadib markaa soo kacay, Saamiya agteeda fadhisa, gacanteeda ku dhegneed, oohinteeda maqlaydo. Qof marka oohin dhamayso, mataqaantiin, ku hayo. Waxaa dhihi, "Saamiya, adi miya?" Hay tiraahde. Waxaa dhihi, "Please, nalka ma daari kartaa?" Wax yaray aamusnaata, waxay tiri, "Amiira, nalka wuu daaran yahay." Waxaan dhahay, "Nalka hadduu daaran yahay soo ma arki lahayn? Maxaan indhool maan kuula ekahe?" Waa aamuse. Indhool maan kuula ekahe markaan dhahay, waa aamusay, laano ilaa hadday maxaa wax u arki la'yahay? Maxaa waay mugdigan?
Maxaa igu dhacay? Ama run indhool noqde? Ma rab inay aamina taas, please. Imtixaanka hooyaday aabahay inay dhinteen aan weli dhaafi la ahe. Ma ogi meeqa saacadood aan jiifay, ma ogi meeqa beriya laga soo wareegay, ma garanayay. Laakiin no indhoolnimo. Maxaa dhihi Saamiya, this is not funny, ha igu ciyaarin please, waa ii jeeda tan i haysato. Zina dhinac madaxa iga taabtay, wuxuu dhahay, ani waaye, ma ii jeedaa? Waxaa dhahay, nalka haddaa daartid xabiibi waa ku arki lahaa, nalka baas daara. Waxyar kadib doctoorkay usoo waceen, doctoorkay imaada. Haddana madaxa indhaha iga taabtay, indhahii kor u qaaday. Nalkan ma arkaysaa? Flashkan ma arkaysaa? Waxaa arkaya inay flash lagu daaray, of course, like indhaha marka isku xirtid, ma taqaantaa, qol mugdeeda ku jirtid, haddaa indhahaaga xiran yihiin waa dareemay agtaada inuu mugdi yahay. Hadduu qol iftiin ku jiro mise hal mar iftiin kala daar adoo indhahaaga isku xiran, xataa hurdaada ku jirtid, waa dareemay in iftiin lagugu daaray, sooma? Saasoo kale dareemay. Wax ma arkay, laakiin indhahayga waa dareemay in iftiin lagu daaray. War badan yaan igu daalinin, aan iisoo gaabiyo. Indhool baa noqday. Hooyadii baa waaye, aabahii baa waaye, and aragaygaa waaye. Mugdigaan iga sheekeynaya waa kana. Tartiib uu soo gal noloshayda. Actually, tartiib muu soo gelin, that's a lie. Hal mar uu xoog ku soo gale. Hooyaday aabahay gale, kadibna anaa indhaha beele. Mugdi, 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 mugdi waaye. Nuurun calaa nuur ma maqli jirteen? Kan waa dulumaat fowqa dulumaat. Anikoo waxaa dareemay ma aqaanin, mana ii sheegi kari waxaas dareemay. Waxaa dareemay le inaa wax walba hal mar dareemay. Waxaa dareemay hal mar grief, waxaa dareemay inaa qof waaye, waxaa dareemay xanuun, waxaa dareemay wax walba, xanaaq, wax walba hal mar la dareemi karo. Kulli dareemayaasha kulli hal mar isku kay imaadeen. For waxaa dareemay overwhelmed. Waxaa waxaan too much waay. Hal waxaa ka cabsanaya markaani, waxaa ka cabsanaya waqtigaas aan dareemayo dacfigaas iyo xanaaqaas iyo xeelad la-aantaas, xoog la-aantaas, inaan hadal kufri ku hadlo, Ilaahay ku caasiyo. Waa aamusay marka, tartiib waa aamusay. Waxa keliya dhahay waxay ahayd astakfirullah, astakfirullah. Markuu hadal afkii kasoo bixi rabo mise qaylin rabo mise oyn rabo, astakfirullah. Waxaa maskaxdayda xasuusinaye mar walba aa haystay farxaad, mar walba aa haystay noloshayda waxba ka khaldaneen. Saan ii sheegay, perfect bay ahayd, alxamdulilah. Hooyo ahlal janno oo fiican, hooyo indhaheeda si u ilaalinayso camal noo ilaalinayso, aabana jecel oo qurux badan oo dhehaynin no, aabooyinka xataa qaar ka shaqeeyaan oo aabahay camal hard working man buu ahaa, waqtigooda ilmaha uma hayn jirin. Aabahay anaga waqtigu noo haaya, subxaan Allah. Aabahay wuxuu ahaa nin gurigan u imaanayo, shaqadu uga soo tegi jiray waqtiga anaga imaano iskuulka, gurigu imaanaye just inuu qadana la cuno, kadib shaqadiisa ku noqdo. Wuxuu dhihi jiray, shaqadan dhan aan shaqaynayo, waxaan dhan inteen geynaa haddaan ilmahayga reerkayga ula qaadan karin waqti? Waxaan u sameynaya so idinkina nolol fiican ku noolaataan ma aha. Aabahey noocaas u ahaa. So noloshayda wax ka khaldanaa ma jirto. Walaal perfect ah haystay, kistoo iska manyac badneed, okay, but anaga saas ka dhignay, alxamdulillah, waan ku faraxsanaa walaashayna saas tahay, nolosheeda noolaanayso. Mar walba waxaan dhihi jiray, wax ani noolaan karin ayada ii noolaanayso. Badal marka ani ilaalinayo maalkeena iyo hantideena, ayada maalka iyo hantida kusoo baashaalaysa. Ilaahay intaasoo sana kulli anuu xoog iyo xiilad lahayn soo ma isiinin waxaas, anuu weydiisan xataa soo ima siinin, anuu xaq u lahayn soo ima siinin, dadka oo waxba haysanin waxbaan kaga fiicanahay? No. So maalinta ani hadda ilaa iga qaatay, isla markiiba ma kufrin kari oo alla maxay ani igu dhacday, why me, why me, ma dhihi kari, been mana ii sheegi kari. Taas beena ahaani haddaan ii sheeg, haddaan idhaho waqtigaas waxaan dareemay Allah, iimaan, sakiina, ma dareemin waxaas. Xanuun, xanaaqa dareemay, xanuun. Xanuunkaas iyo xanaaqaas daraaddiisan ka cabsanaya inaan kufriyo. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Intaas baa kusoo celcelinaya. Doctoorka hadal badan uu dhahaya, ani si fiican ma u maqlayninba aslan. Way examine gareeyeen, indhahaygaba meel gelgeliyeen, wejigayga meel sasaareen, indhahaasi u babaaraan. Wuxuu dhahay wax oo muaqat leh, wax oo weligiis ahaanay ma ahan, wax yariisa ku dhace. Ani marka doctoorka intuu ibabaaraya, markaas maskaxdii waxaa kusoo dhacday, hooyadii aabahay maxay u dhinteen, anigu dhiman waaye? Fikrada ahayd maskaxdii ku jirto, laakiin afkiikaan kaga dhawaajiyey. Waxaan dhahay, doctor, hooyadii aabahay maxay u dhinteen, anigu dhiman waaye? Waay, maxaa ku dhacay? Maxay u gubteen? Ani maxaa gubashada uga badbaadisay? Waan dareemi karaa gacmahayga markaan taabto iyo qoortayda dhinacan iyo dhinacan kelida iyo waxaas inaan meel ka gugubanahe, laakiin waa noolahe, mana wada gubanin. Sabab ayay ku dhinteen, anigu dhiman waaye? Zayna hadle, wuxuu yidhi, markay arkeen inaa suuxda, xaaladaada xun tahay, banaankay kuu tuureen. Banaankan adaa lagaa soo horgaaray kow inta ayaga gudaha ku jireen. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, nafsadooday u dileen inay ani i badbaadiyaan. Why, why, why saas u sameeyeen? At least ani ireebi lahayn, midkoodaa badbaadi lahaa. At least hooyadii i noolaan lahayd, xataa ani haddaan dhinto xataa, mise aabahay aa joogi lahaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafta Nafta waqtigeeda markii la gaaro bay dhimanaysaa. I guess ani maalintaas weli iima qorin Ilaahay inaan dhinto. Maalimo badan kadib markaan isbitaalka ku jirnay, waan kasoo baxnay. Ani, ninkayga iyo walaashay, obviously hal meel wada degaynaa. Walaashay intee uga taga? Waa baxnay, guriga i geeyeen. Adduunku igu cusbaaday. Waxaan dareemay magaalo cusub inaan imaado. Waxaan dareemay inaan ku jiro hal xabo bad dream aan dhammaanaynin. Wallaahi been ii sheegay, anoo iska fadhiya marmarka qaarkiis waa isqanjaruufan jireen inaan dareemo la inaan kasoo kaco riyadan baas, laakiin ma soo kici jirin. Xanuunka qanjaruufada leen dareemi jirin, mana soo kici jirin. Gurigayga aadnay, nolosha igu cusub tahe. Uma baranin in gacanta liiqa qabto meel walba aadayo, uma baranin in la isiiyo waxaan ku socdo, uma baran maanta dhan liiga daba socdo, daawo la isiiyo, uma baranin waxaasoo dhan. Gabartii oo guriga ka shaqayn jirtay, gabar ma ah, maame ahayd ka shaqaynaysa guriga hooyaday aabahay, gabadha dhashay. Gabadhaas waa isnaqaani jirnay weligeen. Aabahay xataa waxbarashada ka bixin jiray, jaamacaday ku jirtay. Aabahay ilaa waagi yarad ilaa hadda ayada iyo labadeeda walaal kale ka bixin jiray. Gabadhaasaa guriga imaatay. Guriga saastaa usoo gala, ayada hab isiisay, waa isku oyne, waa iraaligelisay. "Please, hooyaday waxay sameysay aabaha iyo hooyadeed ma blame garan kari, qadar Ilaahay ahayd. Almuhim, nolol totally cusub baan gale. Ma ihi amiiradii aroorta intay soo kacdo, tahajudka tukato, fajr tukato, exercise sameyso, guri ka baxaysay ayadoo qoraxda soo bixin, shaqo aadaysay, maanta dhan mashquulsaneed. Schedule, subxaan Allah, waxaan ku socday very tight schedule. Qof hadduu dhaho xataa waxaas iyo waxaas ma samayn kartaa mise waqti fulaani ma kusoo wici karaa, waxaa dhihi jira sugaa fiiriya inaan banaan ahay. Runayna iga ahayd, isxayisiis ma ahayn. Telefoonkayga inaan furo ahayd, aan fiiriyo maanta 8 sac maxaan sameynayaa, maanta 7 saac 26 daqiiq maxaan sameynayaa. Haddana 8 saac, 10 saac, 9 saac waxba ma sameyn way xabiibi, anything, I'm just there, waa iska fadhiyaa, wax ma ark wayba aslan, wax ma qabsan kari. Shaqo iska ilow, shaqada ninkayga ku wareejiye. Ku wareejiye ma ahan asagaan dhe wax walba qaado, no, laakiin markuu wax u baahdo gurigu imaanayay, anaa u saxiixaye. Inkastoo maxaan saxiixa, waxaa dhihi jiray ii akhri waxaan saxiixayo. Wuu iga xanaaqi jiray. Wuxuu dhihi jiray kow horta hore miga xanaaqi jirin, bee ma sheegayay. Wuu ii akhrin jiray, kan saas iyo saas waaye, shirkad fulaniyan contract la qaadane, shirkad fulaniyan rabta inaan u dhisno apartment, isbitaal fulaniyan rabo inaan u cusboonaysiino isbitaalkooda. Ani waxaan dhihi jiray, ah, saan iyo saas miya, shuruudda maxaa waaye, shaqo, shaqo waa saxiixi jiray. Markii dambe, I think bini aadan waaye, uu iga daalo. Wuxuu bilaabay inuu isu'aalo, uu idhaho, "Amiira, marka wax ku keena xabiibti, maxaa yidhahdaa maanta dhan akhri? Anaa soo akhriyay, anaa aqaano waxay yihiin, anaa shaqada samaynayo, waxaan hubin maan ku keeni lahaa inaa ii saxiixdid?" Ani waa naxisaas markuu idhaha, been ma sheegi kar. Waxaa dhahay, waaye waxaas ugu fikirtay?